Shaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaaga ku rabaeya, ku casuu naftadoeya, caaway la soo arageeya.
Maxaad iga weydiisaa? Haddii kalena number two, numberkii labaad baa imaanayo oo adigii buu wuxuu isleeyahay hadda wuu isdifaacaya, difaac buu gelaya, shut down buu isku sameeyaa. Waa calashan wax muda inuu marakaneeca yar ku jiro oo waxa marakaneecada gadaal ka joogaba aanu arkaynba. Inuu dhar yaro qurux badan xidho, surwaal qurux badan soo iibsado, shaar qurux badan soo iibsado, baarafuun uu soo iibsado weligii ma aragtay aanu adiga ku marsan, wejiga kareemo calashan yara carfinaya soo iibsado, maxaa tahay, garka iska yara xiirxiiro hadduu kuwa garka iska xiira yahay, garka fidho, isqurxiyo. Waxa u samaysid, maxaad rabta aniguna ila sogtaa? Wax kasta oo aad weydiiso wuxuu ka keenayaa cadho iyo, maxaa la yidhahdaa, inuu isdifaaco iyo inuu, maxay tahay, aad hadalkaaba ka xidho oo aad tiraahdo aadan waxbaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan salaamaya meel kasta adduunka daclis ka joogtiinba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Waad mahadsantihiin mar walba saa ii taageertiin ee aa iila socotiin. Mahad iyo oo sharaf baa idinku hayaa. Intaa marka laga yimaada khaaray, waxaan jeclahay waxyaabo kasta oo aan isleeyahay, ma aragtay, Soomaalida way caawinayaan inaan la qaybsado. Anigu ma soo tabiyo waxyaabaha la dhaho hebel baa iguri, heblaayaigu tiri. Waxaan runtii idiin soo tabiyaa waxyaabo documentation dabada ku haaya oo ay dad, ma aragtay, kasoo shaqeeyeen. Waad ogtihiin, saddex wax baan soo geliyey YouTube-kayga. Waxa waaye 11 wax oo ninka ku guursanaya ama guurka kaa raba aad ku ogaan karto, 11 wax aad ku ogaan karto gabadha guurka kaa rabtaa, shan wax aad ku ninkaaga ku hanan karto, calashaan nin gabadh kaleo dhan weligii aanu gabadh kale eegeynin. Waxaan maanta idin sheegayaa afar wax oo lagu ogaan karo ninka gogoldhaafka sameeya ama ninka raba inuu naag kale kula guursado, hadbasay sheekadu tahay. So afartaa wax waxa waaye: number one, ninka markii uu rabo inuu naag kale gogoldhaaf la sameeyo ama uu naag kale, maxay tahay, guursado oo uu la sheekaysto, wuxuu bilaaba inuu xaragoodo. Maxaan ka wadaa inuu xaragoodo? Qof walba wuu xaragoodaa, soo maha? Oo taas waa normal, laakiin extra xarago, laakiin xarago waali ah. For example oo kale, haddaad dad familia iska tihiin oo dee aad average u labisataanoo, ma aragtay, dhar caadi iska xidhatiin, hadda markaa isagu wuxuu bilaabayaa inuu dhar yaro qurux badan xidho, surwaal qurux badan soo iibsado, shaar qurux badan soo iibsado, baarafuun uu soo iibsado weligii ma aragtay aanu adiga ku marsan, wejiga kareemo calashan yara carfinaya soo iibsado, maxaa tahay, garka iska yara xiirxiiro hadduu kuwa garka iska xiira yahay, garka fidho, isqurxiyo. Suuliga hadduu ku isticmaali jiray 1 daqiiqo, hadda 10 daqiiqo ku isticmaalaa because he wanna impress the other girl, sax kalaa. Number laba, waxa uu galaa difaac adag. Difaaca adag oo ah, for example oo kale, markaad isla joogtiin ninka aad isqabtiin ama aad wada sheekaysatiin ama dee ninkaagiba uu yahay ee uu gurigiisa joogo, mobilekiisa, for example, sidaasoo kale uma dhigo oo xaggan wax laga arkayo ma fororiye, caadi buu saa isaga dhigaa telefoonkiisa. Marka wax allaale wixii social mediaha, hadday gabadh wuxu qorayso iyo hadduu saaxiib walaalkii wuxu qorayo, haddii saaxiibkii wuxu qorayay iyo hadday hooyadii message usoo dirtayba, halkaasaad ka arkaysaa. Masaad oranaysaa, "Oh, maasha Allah, way ku qoranta already ba." Laakiin muxuu bilaabaa markaa messageka? Telefoonka mar alla mar guriga saa soo geliyo saa u foororiya, hadduu miiskaba yaalo, haddii kalena jeebku ku sitaa, maba dhigaba, jeebkaabu saa ugu gufaysan yahay, because wuu is og yahay wax calashan wuxuu ka baqayaa gabadhii ula sheekaysanayay ama gabadhii uu gogoldhaafka la sameynayay in ay wuxuu soo qorto.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaaga ku rabaeya, ku casuu naftadoeya, caaway la soo arageeya.
Kombyuutarku waa daboolan yahay, telefoonku waa daboolan yahay, waa qurjum qurjum. Wax kasta wuxuu rabaa inuu kaa qariyo. Passwordkii Facebooka wuu bedelay, passwordkii Snapchatka wuu bedelay, passwordkii all social media dhan wuu bedelaa. Sababta u bedelaa dee difaac buu ku jiraa oo go difaac buu ku jiraa. Wixii normalka kuu ahaan jira adiga ee aad Snapchatka wax lasoo geliyo ka wada qosli jirteen, haddaad doonto markay saaxiibadii soo wacaan inta telefoonka qabato oran jirtay, "Saaxiib heblaa kusoo wacday ho," waxaasi ma jiraan. Waxaas beri hore calashan telefoonka xataa hadduu rabo suuligu la gelaa, jeebkuu ku sidaa mar walba, maba dhigaba, maba dhigaba.
Number 3 oo ah nambarka saddexaad, wuu cadho badan yahay. Cadho iyo dagaal ayaa meesha ka bilaabantaa, because haddaad wax yar weydiisaa, tirahdo, "Walaalo, xagaad kusoo habsaantay?" ama "Shalay maxaad goortaa u timi?" waxaa laga yaabaa inuu markiiba difaac buu gelaya. Wuxuu isleeyahay qofkani calashan wuu kugu soo duulay oo waxbay ku weydiinaysaa oo howlahaaga rabta inay ogaato. So muxuu sameynayaa? Dib buu isu geejinayaa oo wuxuu sameynayaa, wuu baqanayaa calashaan oo difaac weeyaan, difaac. Adigu waxaad calashaan dhib u geysatay ma jiro, adigana kuma nebco, dhibaatana kuma geysanaya, laakiin isaga baa difaac ku jiro. So haddii aad normally wax yar xataa haddaad ka sheekaysatiin oo tidhahdin, "Wallahi carruurtu cashar bay u baahneed, walaalow casharka ma geyn kartaa ama waxaan ma u samayn kartaa ama copy ma ii keeni kartaa?" Adigu ma kacdid, adigu maad kan samaysid, carruurta maad waxa u samaysid, maxaad rabtaa aniguna ila sogtaa? Wax kasta oo aad weydiiso wuxuu ka keenayaa cadho iyo, maxaa la yidhahdaa, inuu isdifaaco iyo inuu, maxay tahay, aad hadalkaaba ka xidho oo aad tiraahdo aadan waxbaba weydiinin. Ila laba qof guri ku nool baa tiino, wax waad isweydiinaysaane, laakiin albaabada dhanba wuu soo xidhaa. So number 4 oo ah numberka ugu dambeeyo, wuxuu calashaan wuxuu noqdaa qof xidhxidhan. Maxaa qof xidhxidhan wuxuu u noqdaa? Farxaddii ma lahan, because waa qof mar walba ka baqaya in la ogaado, waa qof mar walba ka baqaya hadalka uu kugu leeyahay inay calashaan aad baadhayso wax la socdaan. So haddaad wada qosli jirteen oo markii hore aad wada sheekaysan jirteen oo wax walba ka wada sheekaysan jirteen oo wax walba ka wada qosli jirteen, hadda isaga dhanba wuu isxidhay. Hadalkaaga dhan ma farxad geliyo, hadalkaaga dhan ma rabo inuu kula sheekaysto. Halkaasuu iska fadhiisanaya. Wuxuu ka jecel yahay inuu adigu kula sheekaysto inuu saaxiibadii la sheekaysto oo la qoslo. Wuxuu ka jecel yahay inuu saaxiibadihii maanta dhan WhatsAppka kula hadlo. Adigoo xataa qolka hurdada ku jiro, sararta dhinaca ka saaran, ayaa laga yaabaa inuu saaxiibkii la qoslo oo saaxiibkii waxu qoro oo saaxiibkii jooggiisa ama waxa uu sheego uu ku qoslo. Laakiin adigaagii joogga iyo wax kasta markaad u sheego, aad u sheegto uu kula qosli jiray, waa u dhammaatay. Mar dambe ma kula qoslaayo, walaa qosol, walaa sheeko, walaa waxba, because wuxuu ku jiraa difaac, still difaac ku jira. Wuxuu isleeyahay way ku ogaanay. Marka calashan sidii qof kaa xiisa dhacay ama mooraalkiisa dhanba uu qasan yahay ama laba qof aan weligood is aqoonin ayuu u dhaqmaa. Adigoo fadhiga fadhiyo ayuu wuxuu kaa dhigaaba inaad invisible taho, aadan meeshaba jooginba. Calashan wuxuu iska dhigaaba inaadba qof kale tahayba. Wuxuu ka jecel yahay, saan soo sheegay, wuxuu ka jecel yahay inuu la qoslo oo la kaftamo oo la joogo oo wax u qorqoro oo maalintood say hayd weydiiyo dadka kale. Waxa uu ka jecel yahay inuu la sheekaysto faamiligooda. Adiga laakiin wuxuu kaasoo qaadayaa piece of trash. Calashan wuxuu kaasoo qaadayaa wax yaroo waslad yaroo quruntuu kaasoo qaadaya, halkaas banaanku ku qotamina. Adigana waad yaabisa, waxaad leedahay, "Ma waxbaan kuu sameeyey? Maxaa dhacay walaalow dhibaatadan kuu geystay?" Xataa haddaad wax weydiiso ma kula hadlayo. Haddii lacala uu ku jawaabana, wuxuu kuugu jawaabaya hadalla yaryar soo koobkooban: "Maya, maya, waa fiicana, caadi waayo, waxba ma xuma, it's okay, maxaad iga weydiisaa?" Haddii kalena number two, numberkii labaad baa imaanayo oo adigii buu wuxuu isleeyahay hadda wuu isdifaacaya, difaac buu gelaya, isaga dhanba shutdown buu isku sameeyaa. Waa calashan wax muda inuu marakaneeca yar ku jiro oo waxa marakaneecada gadaal ka joogaba aanu arkaynba. Marka insha Allah khiyaarey, number 4 waa taasaa. Haddii aad afartaa wax ku aragto ninka nolosha kula qaybsanaya aad isqabtiin, waa afar wax oo aad ku ogaan karto ninkaagu ama gogol dhaaf buu sameeyey ama waxa uu sameeyey naa kale ayuu rabo inuu guursado. So please la hadal. Adiga marka waxaa lagaaga baa inaad la hadasho, in aad tiraahdo, "Aniga sidan kuma sii jiri kariye, niyahow, ma wada dhaqanaa reerka? Haddaad wixii ka qaranaysid ile already way ii caddahaybe, niyow ii sheeg, because telefoonkan aad la dhuundhuumanayso, markii aan kuu yeero inaad aniga ii eryato, markii maxay tahay calashaan aadeen inaadan calashaan conversation ba ila sameyn, wada hadalba aanu jirin. Niyahow please, calashaan sidan si maha, waa inaas furfurno dheh." So insha Allah khiyaarey, haddaad ka hesheen programka, please, ama aad wax u eeg xataa aa aragteen, Allah waxaan rajeynayaa inaad wax ka barateen, wax ka faa'iideen programkan. Haddii aad wax ka faa'iiday, please iigu soo qor all social mediahayga, Snapchatkayga, Instagramkayga, Facebookkayga, all of it, macal TikTok waan haystaa. Insha Allah ila xidhiidha. YouTube-kaygana insha Allah subscribe ka saar. Ha iloobin inaad subscribe ka saarto, ha iloobin like-ta iyo shareta iyo commentigaba. Intaynu is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku.
Naftadoeya caaway la soo arag.